Mancinaayo cid mancin karta male, cid reebi karta male, cid reebi karta male. Ya Ilaahay muslimkana haa u lee, gaalkana haa u lee, laakiin muslim haddaad tahay maxaa shuruud kugu xiran? Xalaal ku raadi, xaaraan ha ku raadinin. Muslimka ha dhicin, ha khayaanin, beeca ribada ka ilaali, dulmiga ka ilaali, dariska ha dhibin, ha isdhibina, muslim noqda, Ilaahay hoggaansamo. Saasuu Ilaahay ku leeyahay. Markaasaa helaysaa. Nabiga ayaa saxaabada weydiisay calayhi salaatu wasalaam, maxay yidhaha: Rasuulka Ilaahay ow, waxaad noo sheegtaa camal haddaan sameeyo oo Ilaahay igu jeclaanayo, ummaddan igu jeclaanaysa. Rasuulka Ilaah ii sheegay. Saxaabi ka mid ah weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Izhad fi dunyaa, adduunyada ku zaahid, adduunyada xalaal raadi, diinta ku dadaal, dacwada ku dadaal, diinta faafi. Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Washad fii maa cinda annaas, dadka agtooda waxooda ha fiirin, damacaagiyo u badani. Kan guri dheer uu leeyahay xoogaa ma weydiisataay, kan xoogaa uu leeyahay meel uu ka keena xoolihii aad ogeynaya, ha damcin. Damaca jooji badan, damaca jooji. Ya yuxibuka annaas, dadkaa ku jeclaanaya. Maanta hadduu nin masaajidka ka istaago marra uu yidhaahdo oday eh oo nin la yaqaan, hadduu yidhaahdo war nimayo waa lay kaalmeeyo, waxaa la siiyey maalin haddii 500-500 la iskugu daro, maalinta hadduu soo istaago jamaacada maxay is leedahay? Way aryaha kan eewaahu u barteen moogtahay. Saasay leeyihin. Marka dadka waxa waaye waxooda ka leexay oo ku jeclaanayaan. Waxaa la yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo martiyaala nin majuusi ah. Wuxuu Ibraahimow, war martiyaan ku ahay, maanta waa gaajaasnahay. War adiga majuusigii sanamka caabudaay ma ahano? Yidhi haa, sanamka caabudaayo. War diintayda soo gala islaamka. Ma gelaayo diintaas, ma rabo. Ee mi martiqaadaysaa? Wey ma martiqaade? Markaasuu iga tag mushrik yow, waxaan ku siinaya male. Isla markii Ibraahim lala soo hadlaalay, yaa Ibraahim, maxaad u burisay maskiinkaad wax u siin weysaali? Ya aniga 70 sano arsuqayaa lagu lee, 70 sano asagoo caasi ah, mushriga, sanam caabuda ayaan caafimaad sii, wax walba sii, adigana hal maalin kusoo martiya aad leedahay, baxaad leedahay. Waa sida bidcada baryahan moogtahay. Ahlu sunniya waxay leeyihiin gaal waxay ku leeyihin, adiga sunniga ahaa bay ku leeyihin. Marka nin wax usoo baahdo ama qaraabada, markan kan waa kuwii waa shil hasiin, shil shil hasiin, waa kuwii waa qaraabay wada yihiin kulligood. Maxaa lagu eed? Maxaa ku eedeen ninkan waa ahlu sunna, laakiin khawaarijta kuma jiro. Sidaasaa lagu diiday. Khawaarijta ma hano xabad ha siina, xabad xabad hagaajada ha u carar. Markuu soo gaado, markuu soo gaajoodo ha kusoo biro, urur kusoo biro. Waryaa, shaqa ma rabtaa? Islihay ka dhacda ilmaha markay shaqa doontaa, shaqa ma rabtaa? Kusoo biri masaajidkaan ku xiran, meeshaan ku xiran. Haa, shaqa ku siinaa, ma ku xirme? Haa, ku xiran, lacagta waa leedahay. Waa sidii wa. Markaasaa Ibraahim lala hadla, maxaa kugu dhacaan lahay ninka u buris? 70 sano aniga gaalnimadiis ku arko aan wax ku siinaya, gaal asagoo mushrik ayaa wax siinaya oo caasi ah, maalin walba caasinaya, dhagax u sujuuday ayaa wax siinaya, ayaa wax siinaya. Adigana hal maalin oo kusoo mutay leedahay, toonka aa leedahay, ka bax meesha. Markaasuu Ibraahim orday calayhi salaatu wasalaam, kaale uu yidhi mushrik, kaale kaale kaale. Neef u qoray, dhag cunow yidhi neef. Warniya waxaa kugu dhacay haddayba burinaysa, haddayba toonka idhayse, hadda maxaa ku sababtaan aad iigu wacda maxay tahay? Markaasuu yidhi waa leex sababtaada leecan antooni. Maxaa jira? Waxaa la yidhi 70 sano asagoo caasi ah arsuqay, adigana hal maalin kusoo mutaa wax u diiday. Markaasuu yidhi oo isku noqday ninkii gaalka ahaa oo caqligiisa ku noqday. Markaasuu dembigiisa waxuu ku jiro ogaaday. Markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Ibraahiima rasuulullah. Markaasuu soo islaamay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wuxuu ku socday degin Soomaaliga aad taqiineen dhabarkiisa go-aa la iska qaadan jiraa moogtahay, waa idin qamiisadan tiro badan iyo funaanadaha ma jirin moogtahay. Markaasay nabiga calaamad ka soo baxday dhinaciisa. Cumar iyo saxaabadii aragtay rasuulka Ilaahayo dhabarka waa u naxeen, nabiga u naxeen calayhi salaatu wasalaam, way jeclaan nabigooda. Markaasay dheheen rasuulka Ilaahay, joodariyaal aan ku samayn waa weyn, waxaan maxaa waaye dhabarkaaga inta dhabo calaamada kaaga soo baxday, dilintiyaa ku qabatee, aan joodariyaal kuu samayn. Boqorrada Furus iyo Ruum isbuuyi waaweyn cirkaasi ku seexdaane saa ugu dagiigsan yihiin ya carshigay saa ugu fadhiyaan, ya walaha carshun cadiim maali mogtahay, carshigooday saan ugu fadhiyaan mogtahay boqortooyin. Adigoo rasuulka Ilahay intay joogtaa? Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maa lii walidunya, war aniga adduunye maxaa naga dhaxay?
Maa lii walidunya, hada sunnatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Sunnadii nabiga waata, laakiin sunnadii nabiga waxaa laga dhigiba tima inta laga soo daayay sarwaal in loo qaado maaha. Sunnada rasmiga waata oo camalka u baahan, taasna waa sax. Garka inaad haysatid, sarwaalka inaad waa sax, lama diidana, laakiin sunnada nabiga sax waa tan. Waxau leeyahay: maa lii walidunya, maa lii walidunya, aniga adduunyo maxaa naga dhexeeya joodariyaal igu samaynayso? Ma ana fi dunya ilaa ka raakib istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Aniga mabiyoobiri waxa ilaa waxaan ahay nin safar ku jooga oo fariskii saaran. Markuu fariskii la orday, la orday, la orday, markuu meesha u socday bartamaha marayo ayuu geed hoos fadhiistay, xoogaa ku nastay duurkii oo biyo ku cabay. Intaasaan ku nastay, nasiinahaas waa adduunyo oo dhan uu leeyahay. Adduunyo oo dhan waa nasiinahaas. Nasiinahaas miyaa gurigu dhisana oo josbuyigu samaynaysiin? Maa lii walidunya, ma ana fi dunya ilaa ka raakib istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Ka dhaqaajiyey adduunyada intaas waa kusoo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa arkaysa maanta waxaan isku dhacaynaa shilin yar. Ha ko haddii wax la siiyo, wax kan soo ku hel, soo ku keen kan, ha kan wax annagaa isku mashquulsanba, annagaa isku mashquul. Muslimkii maanta asagaa isku mashquulsanba, mid walba aniga boqortooyaan ahay, boqortooyadii ilaasana. Ha adduunya loo wada waashiba waxa caalam ku jeeda, kalgitarayaal, waxa madaxweyneyaal, waxa boqortooy adduun ka jiro, kulli maxaa waalay? Waay xubu dunya, adduunya jecel bas, adduunya jecel. Hogaami kooxeedyadii waagii USC SSDF iyo maxaakimtii kuwa isku sheegaya iyo itixaadkii iyo islaaxii iyo waxaan ururadan oo dhanba xataa tabliiq ku dare, maxay waxay u ordaayaan? Xubu dunya. Kulligood maxaa ku daraysaa? Waay xubu dunya ayay u ordayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xubu dunya tabliiqa ugu maskiinsan moogtiine, laakiin masaajidkooda maraan tagay laba hal maraan ka jeedi. Mar labaadkii mid boorna igu darana waa soo qabto banaanka ka soo. Ayagaan ugu maskiinsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka xubu dunyaa ayaa waalayso, yaa taa ayaa waalayso. Nabigu maxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Markuu ka hadlay nabigu asagoo saxaabadii la socday wafdi ah ayaa suuqa Madiina tagay. Wa suuqa Madiina marka uu tagay oo marahay jidka oo marahay, saxaabadii geesaha ka socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam suuqa dhexdiisa oo marahay, waxuu arkay orgay bakti ah meesha yaal oo bakti ah, waa dhintay mal horta. Nabigu waa ku leexday saxaabadii wax bara, macallin, macallin wanaagsan, macallinkiisa kale Jibriil waay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu baktigii nabiga orgigii oo dhegta qabtay. War kaniyaa iga gadanayo yidhi kan. Saxaabadii kusa kaale, saxaaba, saxaabta kaale, kan yaa hal dirham iga siinaya, $1? War dollar yaa iga siinaya yidhi kan. Orgigan, orgigan waa mid bakti ah, yaa iga siinaya dollar, $1? Dollar taqanin mogtahay, dirham yaa u yidhi nabigaa. Dirham yaa iga siinaya? Dirham, dirham yaa iga siinaya? $1 yaa iga siinaya? Saxaabadii maxay rasuulka ilaahayo, dirham see ku lacag see ugu bixinayna? Wax dhinto, wax bakti waay, bakti waay, see lacag ku bixinaya? Haddaba lacag la'aan. Markaasuu hadduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war iska qaata dirhamkiin, haysa dollarkiin, yaa lacag la'aan ku qaadanayo? War lacag la'aan yaa ku rab? Lacag la'aan iga qaato dirhamka, iska haysta, xoolo jecel idin haye, beesalaan ku qaato orgiga qaata, maqaarkiisa haddaa aragtid maqaar xambarsada haye, ihaab mariya, maxaa leeyahay magdehe, qaata orgiga. Ma rabna inay kan hadduu fiican yahay, nool yahay, hataa ceeb uu leeyahay, dhegiisa garuumanayde, laakiin waa bakti eh. Rasuulka ilaah sayeelay muxuu yidhi? Wallaahi, nabigu waa dhaartay, wallaahi Allaan ku dhaarto yidhi, ladunyaa ahwan cala Allah min haada calaykum. Wallaahi aan ku dhaartay, adduunya ayaa ka xun, ka xun argaygan saad idinku nacaysiin, argayga aad u nacaysiin, adduunya ayaa ka xun alla agti, adduunya ayaa baktigaa ka liidata oo kuleeya ilaah oo kuleeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay agti adduunyo baktiga orgay bakti oo nin qaadanaa ma jiraan uraha isaga, adduunyaa ka liidata oo leeyahay nabiga calayhi salaam. Hada huwa rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Annagana maanta waxaa la arkaaba xataa adduunya jacaylka meel walbay soo gashay. Ya masaajidaha kul waagi hore waxaan arki jirin masaajidkan xer xaggay ku akrisanay. Muqdisho markaan joogo kuwa xaggay ku akrisanaa, kuwa xaggoo ku akrisanaa, kuwa xaggoo ku akrisanaa, wax isku mashquulaayo, sheekh sheekh ku mashquulaayo ma jiro. Hadda laakiin maxay noqotay? Meesha hal sheekh hadduu akrina, masaajid yaa lagu soo dhawaan, yaa lagu soo dhawaan, yaa lagu soo dhawaan, anaa akrinayo, anaa akrinayo. Haw qof yaa maaragtay, yaa istaagay, sheekh istaagay kan, ha sheekh soo ku istaagay, yaa ku fasaxay guddiga aw maalin hor masaajid ah waxaan ka istaagay oo ku yaal meesha suuqa yara hoos, yara hoos tii qabyaaladda aga. Markaan dhameeyaa liiga sheekh kaale, adiga kaale, masaajid waa noo soo gabatay maanta, noo soo gabatay, laakiin waa noo soo gabatay, waa noo soo gabatay, dhamaystiran waa dhamaystir, laakiin adiga maxaa maamul uu leeyahay, maamul maxaa u imaan weysa?
Ninka odaya ila hadlay koo kale, macalinka imaamka intoo fadhiya, imaamkan waxaan dhahay, imaamkan mas-uul maahna. Waa run, hadda imaamkeena jooga hataa mas-uul maahna. Mas-uul yaa keen? Guddiyaa ka mas-uula. Guddiga intay jiraana Nairobi West, Nairobi West guddi jiro miyaa sugaayo? Aan sugaa adiga Nairobi West guddi jiro miyaa amarka sugaa? Miskiinka haddaa ninkaa weydiiso ay fasaxo, beri shaqadaa laga fuli jira. Inaa iska istaago, iska hadlaa rabaa asagana. Aniga ninkaan ma xukumiya, asagaa iska jeedino, saasuu ku badbaada asaga, shaqadiisana waa u badbaadaysaa mugta. Markaa saasa markaasuu yidhi, sheekh, maya, meesha maamulaa ka jiro maamul. Waxaan dhahay, hadda masaajidkan aan ka muxaadarada aan jeedinaya qabiilka tii 32aad waa aan jeedinaya, masaajidka aan ka jeedinaya, laakiin haddaan adigoo kale kanoo kale weydiinaya, hal xabana ma jeedinin, hal ma jeedinin. Markaasaan ka dhaqaajiyo, waa ka tagay, cid aan marka qaadanaya. Marka waa ka laduy, wallaahi ladunya ahwan cinda Allah cala Allah min hada calaykum. Adduunya ayaa ka liidato, yaa adduunya ayaa ka xun, yaa adduunya ayaa ka liidato oo ka xun baktigan meeshaan yaal. Adduunya ayaa ka liidato. Baktiga maanta la iskugu daruro waa kan qabiiladii isku laaynahay. Soomaalida waa ujeedaa, mid walba urur been ah inuu samaysto, xukun raadis le, kulli kan wadaadka sheegana, kan siyaasi sheega, kulli xubu dunya la haysto, adduunya jecel lahay, wax kaloo haya male ya. Laakiin xubul aakhira wax haya male, aakhira wax rabo male. Waa nin aakhira rabo, xaaraan maba rabo, xukunna kuma dadaalo ya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam macallin wanaagsan wa. Imaamu Nawawi kitaabkiisa maxuu ku yidhi? Ina lilahi cibaadan fadana. Ilaahay waxau leeyahay addooma aqlooshina, ilma addooma caqli badan ayuu Ilaahay leeyahay. Yaa wahay kuwaas? Kuwa beesada aruuri miyaa mid yaala? Marka kuwa waxa waaye afartan naag aroos.